Inta badan marka laga hadlayo kubadda cagta, bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda waxaa aad loogu yaqaanaa inay ciyaaraan ragga. Marka ciyaarta laga soo tago, waxaa aad u adag in aad aragto koox ay leelinayso ama ay tababarayso haweeney. Janai Isaaq Aadan oo ah hooyo ayaa waxa ay qaaday tallaabo inta badan looga baran dumarka bulshada Soomaalida dhexdeeda. Janai ayaa waxa ay tababare u tahay koox kubadda cagta ah oo wiilal dhalinyaro ah oo leh da'da kala duwan, isla markaana ku nool xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab. Hawshan tababarnimada ayaa waxa ay waday muddo 3 sano ah, waxa ayna soo saartay da'yar leh xirfad sare oo dhanka kubadda cagta ah. Janai Isaaq Aadan ayaa waxa ay ku guuleysatay tababarka ilaa saddex kooxood oo ka dhisan xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Hadda waxaan soo saaray kooxdii ugu horreysay, waa ay baxeen. Kooxdii labaadna waan wadnaa, kooxdii saddexaad iyo junior-toodana waan wadnaa, ayay tiri Janai. Janai oo warbaahinta la hadlaysay ayaa sheegtay in arrintan ay ku dhaqaaqday kadib markii ay aragtay dhalinyaro badan oo u leexday dhanka balwadaha. Ciyaartoyda ay tababarto ayaa isugu jira kuwa da'doodu ay aad u yar tahay iyo kuwo kale oo meel dhexaad ah, taas oo ay sheegtay inay uga gol leedahay inay ka jeediso mukhaadaraadka. Janai Isaaq Aadan ayaa dhanka kale sheegtay in marka laga soo tago dhanka tababaridda kubadda cagta, ay sidoo kale ay da'yartan ka dhisto dhanka akhlaaqda. Janai Isaaq Aadan ayaa sheegtay in 3dii sano ee ay ku guda jirtay hawshan tababarnimada ah ay kala kulantay caqabado badan. Waxa ayna farta ku fiiqday inay aad uga baqi jirtay tegidda garoomada iyo tababarka ay ku bixiso, maadaama ay dumarku inta badan aan loogu baran goobahaas ay tagaan, inay aad uga cabsan jirtay inay tagto halkaasi. Waxay carabka ku dhufatay Janai in bulshadan ay taageero badan kala kulantay, balse ay jiraan dad ka soo horjeeda hawshan ay waddo oo ay mararka qaar hanjabaado ay kala kulanto. Janai Isaaq Aadan ayaa sheegtay in mar kasta ay isku daydo in dadka ka soo horjeeda howlaha ay waddo ay ka dhaadhiciso muhiimadda ay leedahay shaqadan ay hayso. Caqabadaha kale ee haysta ayay sheegtay inay yihiin kuwo agabka dhanka ciyaaraha ah sida dharka iyo kabaha, taas oo ay sheegtay inaysan jirin cid ka caawisa. Waxaa jirta dhalinyarada kuwa aan hadda balwadda ka reebay, waxaa jirta kuwo badan oo hadda aan qorsheynayo in aan ka reebo, ayay tiri. Waxay sheegtay inaysan helin caawimaad ku filan sida qalabka, sidaas darteedna ay jeclaan lahayd in dhankaas laga taageero.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.